Yahay qafaalashadii shalay talo loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Master Ramaax, oo sifo sharci darro ah oo xaaraana lagu xidhay. Waxaanu leenahay dalkan shuruuc buu leeyahay, madaxweyne. Guddoomiye baarlamaanna muu xidhina, adigaa xidhay. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, haddii aad Ramaax sii dayn weydo 24-ka saacadood ee soo socda, waxaan ballan ku qaadaya anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaannu tallaabadanu qaadi doonno, haddii Ilaha idhaahdo, tallaabo sharciga waafaqsan oo isku soo bax ah inaan samayn doonno. Waxaan kuu sheegayaa kale, madaxweyne, dalkan shuruucdiisa aad ku tumanayso ilaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaad ku ahayd mucaarid, lugahaanaad haysay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey, isagana mucaarid baad ku hayd, lugahaad haysay. Daahir Rayaale mucaaridadii aad kala hortimi waa la garanayaa. Maanta yaana cidi hadlin, wax macquula ma aha. Waxaan kuu sheegaynaa dalkan dictatorship haddaad leedahay ku maamul ma shaqaynaayo, madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa sifada sharci darradaad ku xidhayso madaxda xusbiyada oo ugu dambeeyey xogaayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan ku leenahay 24 saacadood gudahood ku sii daa. Waxaa kaloon u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodijeex inay heegan buuxa galaan. Kadibna waxaan u soo sheegi doonnaa, insha Allahu tacaalaa, xilliga aanu siin doonno amarka ay ku soo bixi doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloon sheegaya, madaxweyne, oonu ku leenahay shuruucda dalkan ilaali. Haddaad ilaalin weydo, madaxweyne ma noqonaysid, wasiirna ma shaqaynaayo, adna ma fadhiyeysid. Waxaa kaloo aan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in loo diiday xogaayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, madaxdii xisbiga istiri soo booqda, in loo diiday oo laga hor istaagay, iyo ehelkiisii oo ku booqday xarunta CID ee lagu xidhay. Waxaa kaloo loo diiday qareenkiisii u doodayey oo laga soo celiyey oo imanka nala hadlaayey. Waxaan leeyahay haddii sharciga dalkan aad ku tumanayso, madaxweyne ma ahaanaysid. Waxaa kaloon u sheegayaa shacbiga Somaliland, labadii sanne Muuse Biixi uu madaxweynaha dalkan ka ahaa, caqabado badan iyo dibadaabyo badan ayuu shacbigan u geystay. Shacbigan dibadaabyo badan buu u geystay. Marka waxaan leeyahay, madaxweynow, ilaali shuruucda dalkan iyo nidaamka dalkan u yaala. Haddii aad ilaalin weydana, waxay noqonaysaa inuu shacbiga Somaliland kacdoon layaab leh inuu samayn doono, haddii Ilaahay idhaahdo.
Maantay taariikhdu tahay 27-ka bisha 12aad 2019-ka, jirkan jaraa'id maanta halka ku qabanna wuxuu daaran yahay, kolley wuxuu daaran yahay xadhigga xogeyaha arrimaha gudaha Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Kolley waddanku shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddanka waxaa ka mid ah dee qof kasta waa la xidhi karaa, sharcigu u xidhi karaa, laakiin waxaa xaaraana in sifooyinka qaar la isku xidho, yacnii qof muwaadina oo axsaab qaran ka mid ah oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh in siyaabaha qaar loo xidho oo yacnihii sifo aan sharciga waafaqsaneyn lagu xidhaa, dee waa godob iyo xumaan baan leeyay. Madaxweynaha waxaan quraan u diri lahayn dhambaal ah: waddanku dee horta markasta loo eego waa beelo, waa dad isu tegey oo yacnihii midoobay. Haddii la furfuro sida baanadaha oo inba meel loo daadiyo oo yacnihii qas iyo qallaasa laga dhex abuuro, dee waxay la tahay inayna sii soconaynin ee reer kastaaba gees uu bixi doono. Waxa quran isugu nimi aynu ku midownay Somaliland ku dhisantayna waa nabadda iyo kalsoonida, ixtiraamka iyo wada noolaanshiyaha. Axsaabta qaranka waxay leedahay door bay leedahay. Doorkeedu waxa weeye in ay saxdo madaxda qaranka kolba ciddii hogaaminaysa, inay la timaado siyaasad ah in ay door ku yeelan karto siyaasadda iyo hanaanka geedi socod ee qarankani ku dhisan yahay. Markaas axsaabta siyaasaddu waxay xaq u leedahay inay cabirto dareenkooda, inay cabirto shucuurtooda, inay ka hadasho mawquucyada ama waxyaabaha cusub ee aasaasiga u ah noloshan ee Somaliland. Markaas waxaanu aad u cambaaraynaynaa, annaga oo ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda Daryeelka, annaga oo ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo ah aqoon-yahanka qarankani ku taagan yahay, ee xadhigga loo geystay Maxamuud Saleebaan Ramaax.
Oo shalay la qafaashay, xadhag muuhayn, qafaalashu ahaa. Marka aad iyo aad baan u dhaleecaynana, waxaanu lagu baaqanaa cid kasta oo qarankan danaysa, hadduu madaxweynehayey, hadduu yahay golayaasha u sarreeya, in loo soo celiyo xorriyaddiisii oo loogu soo celiyo sidiisii. Waxaa kaloo iyaduna mushkilad iyo ceeb ah in qareenkiisii loo diiday, ehelkiisii oo booqanayay, in ilaa xilligaas aan cid loo ogolaanin. Waxaanu leenahay xadhigu dadka wuu qabtaa, qof waa la xidhi karaa, sharcigaa xidhi karaa, laakiin mudane madaxweyne, wax ceeb inagu ah innaga oo dal jiritaan iyo muqadas sheeganaya in aynu shacabkeenna sidaynu doono ula dhaqanno, in madaxdeenna, in axsaabta siyaasadeenna, in culimmadeenna, in dadkeenna cayaan tahay berimagadiga aynu siday doonno intaynu la dhaqanno, aynu qaqabanno, aynu xidhno, aynu god madow ku ridno. Taasaa inagu ceeb ah. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaya xogayaha guud ee Ramaax. Runtii waa qof qadarin mudan, waa qof ka soo jeeda gobol ballaadhan, waa qof sumcad ku dhexlay Somaliland, xilal culusna ka soo qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa in la soo daayo xorriyaddiisiina saacada aynugu soo socda, 24 saac ba odhan maayo, saacada aynugu soo socda inuu dib u helo iyo kalsoonidiisii. Waxaa kaloon madaxweyne ugu yar baaqayaa, shacabku wuxuu leeyahay dee dad yacnihii matale, axsaabta qaranku waxaa leeyahay dad matale ee dadka markay dareenkooda cabirayaan ay eegayaan yacni mawquucyada iyo waddanka waxa ka socda in la isku xidho waa cad. Marka waxaan aad iyo aad u faraynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu in xorriyaddiisii loo soo celiyo Maxamuud Saleymaan Rabaax, saacadaha soo socdana uu helo.
Waxaa shirkan jiray daaraya oo aanu ka hadlaynaa maanta. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii xusbiyada madaxdooda la xidhxidho oo maalin walba ninka birgeedadeed waddankan usoo shaqayn jiray, markii xusbiga Kulmiye uu ka mid ahaa, waa raggii birgeedada ahaa ee rag waddankan runtii ka cadcaddaa aad uga soo shaqaynayay buu ka mid ahaa. Haddii uu xusbigii ka tegey oo xusbi kala galay, maanta in la xidho runtii muu mudnayn, in runtii dee isaga la ilaaliyo ayuu dee mudnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ninka la xidhay Rabaax Maxamuud Saleebaan Rabaax, Cali Saleebaan Rabaax, waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo, si deg degaa loogu soo celiyo. Mudane madaxweyne, horta intaasaan ku faraynaa. Waddankan adiga madaxweyne waa, walaa mucaarid, walaa shicib, walaa mid kuu codeeyey iyo mid aan kuu codaynba, maanta madaxweyne adiga u ah. Haddii aad madaxda xisbiga ilaalin weydo oo berrita ay kaaga guulaystaan iyagu, saa dambana kuwan Kulmiyey xidhxidhi doonaan iyaguna, dee waa xeerkaa guur. Markaa birmageydada waddanka iyo madaxda xisbiyadaba in la ilaaliyo oon xadhiggooda lagu degdegin baanu runtii ayaannu de annagu kaa codsanaynaa madaxweyne, oonu aad kaaga codsanaynaa. Waxaannu leenahay oo kale xorriyaddiisaa loo soo celiyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Shalayba qaar horaa dee la xidhxidho runtii dee kan la derajo ahaa oo xisbiga kale ka mid ahaa, maantana dee xisbigana la xidhxidhaya. Waxaanu leenahay la sii daayo oo si dhaqsaa xorriyaddiisaa loogu soo celiyo. Intaasaanu madaxweynaha faraynaa. Haddii uu ilaalin waayo, dee bulshada iyo madaxdoodaba ilaalin waayo, madaxweynuhu isaga ka wada mas-uula. Haddii uu qaar xidhxidho, dee runtii way dhibaato iman doonto, waddankii wuu inaga burburi doonaa. Waddanna waddanka ilaashanaa oo madaxdiisa oo kuwii dee shalay isba guddoomiyaha xusbigii Kulmiyuu ahaa, maantana waa madaxweynihii waddanka, inuu markaa ilaaliyo xusbiga iyo madaxda xusbiyada, inuu ilaaliyo oo shucibka ilaaliyo oo dastuurka iyo sharciga la samaystay de aynu samaysana la ilaaliyo. Qof waliba oo Jamhuuriyadda Somaliland ka midaba waa ku waajib. Waxaanu leenahay aynu wada ilaashanno waddanka nabadgelyadiisa iyo samcaddiisa. Ictiraaf baynu raadinaynaa, inaynu horu soconnaa baynu u baahannay, inaynu dib u soo noqonno uma baahnin. Horu socod baynu u baahannay haddaynu nahay Somaliland. Shicibkeeda iyo xisbiyadeeda iyo giddigeed waa isku wada mid. Innagoo gacmaha ishaysanay inaynu hore madaxweyne u soconnaa baynu u baahannay.
Waxaa halkan ka cambaaraynaya xadhigga lagu kacay Rabaax, xogaye Rabaax. Rabaax ma aha horta nin la haysan karayo, waa nin qarankan aad loogu aqoonsan yahay, waa nin waxyaaba badan ka soo qabtay ummadda reer Somaliland. Waxaa ka mas-uula ee shacabka, waxaa ka mas-uuladda xisbiyada mucaaradka. Haddii ciddii u baraarugsaneeda kolba wax sheegta xabsiga loo taxaabadda, waa mushkilad. Rabaax imaka wuxuunbaa dee markhaati madoona wixii uu sheegay inay jiraan ay wax cad yihiin. Yaa madaxweynaha waxaan leeyahay sharcigaa ku tubanin, ummadda aday ku dooratay. Waxaa baan leeyahay xisbiyadda cadaadiyo isaga ugu celiyey, laakiin dee imaka waxaa caddaanaya inaad siiba haysan kareen meesha mardii Rabaax la soo xidhay. Wasalaam.